Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaaatun akhaafu calaa ummatii." Saddex arrimood waxaan aaga baqayaa ummadeyda inay ku dhacdo. Yaa Allah, xabiibkeena Moxamed ummaddiisa wuxuu aga baqaa saddex arrimood oo aada u xun inay sameeyaan. Saddexdan arrimood zamankan hadda waa la sameeyaa. Saddexdaas arrimoodoo xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa aaga baqaayay maxay tahay? Saan isaga ilaalino. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidii caadadanu ahaan jirtay, markasta aan arko xadiid aada u qiimo badan oo ka mid ah axaadiidta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo kulligooda qiimo badan yihiin, mid gaabanoo faa-iido badan ku jirto markaan arko, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, lianna waa idin jeclahay, Ilaah dartiisa idin jeclahay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid xadiidkan. Hadduu wax khayr sheegayan inaad ku camal fashid, hadduu shar kaaga digayan inaad iska ilaalisid, kadibna intaas aadan ku ekaanino walaalaha kale aa usii gudbisid. Khayr Allaha ku siiyo. Xadiidka maanta ku wadana waa xadiid saxiix. Jaabir ibnu Samura ayaana werina radia Allahu canhu. Imaam Axmed iyo Bazaar, Imaam Albazaarna way soo saareen. Sheekh Alalbanina saxiix ayuu ka dhigay, Saxiix Iljaamic ayuuna ku jiraa. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaaatun akhaafu calaa ummatii." Saddex arrimood ummadeyda ayaan aaga baqayaa inay sameeyaan. Yaa Rasuul Allah, rasuulkana jecelow, saddexdaas arrimoodoo ummadaada aaga baqaysid maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, khayr ma jiro ilaa ummaddiisa wuu u sheegay, xumaan ma jirto ilaa ummaddiisa wuu aaga degay, wuu aaga digay. Wax kastuu ka baqayan wuxuu dhihi jira: "Arrintaas iska ilaaliya, waa idinkaga baqaa. Arrintaas iska ilaaliya, ha u dhowaanina. Arrintaas meel xunay idinla tegaysaa. Arrintaas waa wanaagsan tahee sameeya." Arrintaas wax walbo wanaagsanna wuu noo sheegay, arrimaha sameeya. Wax walbo xunna wuu noo sheegay, meeluu toddoba ku sheegay iyo meeluu saddex ku sheegay iyo meeluu saddex kale ku sheegay. Marka saddexdan arrimoodan hal hal u qaadanaynaa ee dhegeysa, khayr Allah ku siiya. Tan ugu horeysa waxaa waaye al istisqaa bilanwaa. Ummaddan markay abaar ku dhacdo, meeshii salaat al istisqaa samey lahaayeen, roob la-aan markay ku dhacdo, abaar ay ku dhacdo, waxay leeyihiin: "Sheekh hebelow, roobna sii," ama faaliye inay u tagaan, ama roobka wuxuu ku yimid caleeshan xidig hebela halkaas soo istaagay, xidig hebela halkaan aaday, xidig hebela meeshaas soo maray. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu roobka keenayba meesha waa ka saarayiin. Waxay leeyihiin ama "Sheekh hebelow, roobna sii," ama waxay leeyihiin roobka wuxuu u yimid xidig hebela meel tegay, ama faaliyi iyo waxyaaba jini inay u tagaan. Su-aasha meesha taalla marka, zamankan arrintaas ma badan tahay mise ma badno? Way badan tahay, arrintaas way badan tahay. "Sheekh hebelow, roobna sii." Dhibaataa dhacayso, abaaraa dhacayso, meeshii Ilaahay loo noqo lahaa, istikfaar la samey lahaa, ummaddii waxyaaba kale ku mashquulsan tahay. Hal arrinaan rabaa inaan baraarujiyo. Hadda roobaa dhacaaya iyo meel hebeloo ka imaanaya iyo arrimahan cilmiga la gaaray iyo alistisqaa bil anwaa waa kala duwanta, labay kala tahay, isku qasid. Hadda markii horeba waqtigii Rasuul sal lay slam baa la ogaa roobaa soo socdo, dabeel iyo waxaasaa la fiirina, marka waa la qiyaasa. Taas lagama wado cilmiga lagu qiyaasayo wuu imaana, lagama wado taas. Waxa laga wada waxaa roobkanba waxa keenay inuu yimaado xidig hebela meeshaas tegay, ama roobkan waxaa keenaybo weli hebelaa keenay. Taas waa tan la diidayo. Laakiin waxyaabaha cilmiga lagu gaaray oo waqtiga hore qolba zaman buu waqtiga reebaadiye xataa waa ogay roobaa soo socda ku leeyahay, roobaa soo socday. Maxaa dhacay? Wuxuu arkaa roobkii iyo xidig iyo wax, roobkii iyo dabeeshi iyo qabuubahi waxaasoo kaleu dareema, roobaa soo dhawaale, ama duruuraha la fiirina, roobaa soo dhawaale, ama dabeesh mees roobaa soo. Taas iyo taan sheegina labay kala tahay. Tanna cilmiga lagu gaaray oo wax la gaaray waaye, tanna waxaa la ictiqaadsan yahay inay waxaas keeneen. Arrinta labaadna waxaa waaye xayfi sultaan. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay boqortooyada, madaxweyneyaasha zamanka aakhiri zamaanka inay ummadda ku xadgudbi doonaan, ay dhibi doonaan, ay dhibaato gaarsiin doonaan, waxay xiraan iyo waxay waddan ka raaxdeeyaan iyo waxay hadidaanba ay ka dhigayeen. Marka Rasuul sal alay wasalam calaamadihii uu noo sheegay, uu naaga digay, uu ummadiisa uu baqayay ka mid ahayd. Marka xadiidkan laba qolay qusaysaa. Qofka madaxweyne noqonayo, iska ilaali xadiidkaas inuu kugu dabaqmo.
Ummaddan ammaanada lagaaga dhigay oo lagugu dhiibay ha ku xadgudbin. Ummaddan mas-uul ah ka tahay ha ku xadgudbin, ha dulminin, qof sabab la-aan ha u xirin, qof sabab la-aan ha u tooganin. Qofaa la toogana waxaa la caleesha madaxweynuhu khilaafay, madaxweynuhu khilaafay, qof laguma toogto. Nebi Maxamed sal ly slam qofkii khilaafa xataa asoo nebi ma toogan jirin. Marka dulmiga madaxweynayaasha Allah naga badbaadiya, ayagana ha iska ilaaliyaan. Xadiid kale nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noogu sheegay markuu dhintay kadib inay khilaafa nubuwa calaa manhajihi ay ku soconayso. 40-ka sano koobaadeed waa dhammaatay, kadibna boqortooyo oo dhaxal galaysa inay imaanayso, kadibna inay imaanayso boqortooyo dadka ku xadgudbayo, dulminayo, xoolahooda dhacayo, dhulkooda qaadanayo, xirxirayo inay imaanayo. Kadibna wuxuu noo sheegay aakhiri zamaankii inay kusoo noqon doonto khilaafa calaa manhaji nubuwa ay kusoo noqon doonto, madaxweyne imaan doono. Mahdi miyaa mise way ka hormaraysaa? Allahu aclam. Laakiin aakhiri zamaankii inay noo imaan doonto khilaaf calaa manhaji nubuwa ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu sheegay. Laakiin tan wuu naaga digayay inay dhici doonto arrintaas. Qofkii madaxweyne noqonayo iska ilaali, qofkii shacabne waxaasaa dhici doonee kasii foojignow. Rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam oo ku jeclaa wuu kuu sheegaye, is ilaali. Tan saddexaad oo aada u soo badatay zamankan waxaa waaye altakdiib bilqadar, qadarkii in la beeneeyo. Dadka zamankan waxay noqday waay arrintaas ma dhici karto, Ilaahay maba ogeen arrintan inay dhacayso, Ilaahay wuxuu ogaaday markay dhacday kadibay dhacday. Haddii ay arrintaas jirto, why? Because Ilaahay hadduuba ii qoray inaan ahlu naar ahay, muxuu ii cadaaba? Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay aakhiri zamaankii marka waxaa imaanaya atakdiib bilqadar. Rasuul sal slam wuxuu aad iyo aad iyo aad naaga digay, naaga baqay, ummadiisa aaga baqay arrintaas inay sameeyaan. Zamankaana aaday usoo bateen. Walaalayaal, qadarka in la beeniyo waxay ka mid tahay iimaanka oo laga baxo. Qadariya qola la yiraahaa jirto, haddana maysan bilaabanin. By the way, waqtigii saxaabada Cabdullaahi ibnu Cumar ayay bilaabatay, ilaa yowmina haadana way jirtaa. Iska ilaali inaad dadkaas ka mid noqotid. Sida ugu fudud oo qadarka u ictiqaadaysid waxaa waaye inaa ictiqaadid wax walboo kugu dhacay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtaada kaaga agtiisa kaaga yimid. Adigana ma ku qasbanid waxayna hadda maanta inay dhegaysatid kuma qasbanid, adigaa dooratay, laakiin Ilaaha qadaray inay dhegaysatid. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay qof walba cuntaduu cunayo inay qoran tahay, way kuu qoran tahay, laakiin maca daalika ma fariisanaysid, waa baxay, waa soo shaqaysanay. Fariiso, Ilaahay wuu kuu qadaray. Ma yeelada inaa shaqaysta waayo. Maxaa dhacay? Qadarkaaga cuntada Ilaaha kuu qoray. Maya, waa soo shaqaysana. Salaadana saas waaye, salaadana Ilaaha kuu qoray inaad tukanaysa, laakiin adigaa loo baahan yahay asbaabta inaad samaysa. Ibni aadanka sometimes wuxuu sameeya double stand wax la yidhaaho. Wuxuu asiga raban uu shaqaynaa, wuxuusa rabin wuxuu kule maya, Ilaah hadduu ii qor waa tukan lahaa, hadduu Ilaahay qori waa tukan lahaa. Ayib, hadduu Ilaahay kuu qoray lacag waa kuu imaan lahayd, maa gurigaa fariista? Mayuu ku leeyahay, waa soo shaqaysanaa, shaqadana waa soo shaqaysanaa, salaadana wuxuu ku leeyahay maya, ma tukanaya. Arrintaas la iska. Haddaba walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Saddexdan arrimood oo xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inaaga digay aan iska ilaalino. Qofki inuu yahay roobka waxaa noo keenay xidig hebelaa noo keenay, ama roobka awowgay fulaan sheekh hebel weligeena weydiistaa noo keenay, arrintaas waa shirki, ha liska ilaaliyo. Tan labaad, dadka in lagu xadgudbo ha liska ilaaliyo. Madaxweyneyaasha oo raba inay ummaddan ku xadgudbaan iska ilaali, ha ka mid noqonin dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sheegayay. Arrinta saddexaadna, bidaat dhalinyarta u badatay, aan iska ilaalino inaan beenino qadarka. Wax walbuu Ilaahay qadaray inaan beenino ha iska ilaaliya. Waxaa maskaxdaada gashatahay, war aniga risqigayga Ilaaha qoray, maan gurigayga fariisto? Ma fariisanaysid. Idan salaadana saas waaye. Ani waqtigu Ilaahay ii qoraan aan dhimanaa, gaari banaan ba isu dhigaysa? Maya. Qadarka taas. Ugu dambeynta, Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ilah dartiisa idin jeclahay. Xadiid kale insha Allah tacaala oo idin soo wadaagi doono maalin walba saas oo kale, haduu Ilah yirahdo, maalin walba ma isbuuci mar ama laba mar ama saddex mar saan ku helo waqti ku helo insha Allah tacaala. Idinkana waxaa idinka rabaa ku camal fala, walaalihiina kalena usii gudbiya. Khayr Allah idinsi, bakiil ha noqon. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.